Ninka hawshaa sameeyeyna warkiisii oo dhan waan hayaa, waan la xisaabtami doonaa, reerkiisii baan gogol u dhigan doonaa, kala bixi mayno. Waa nin Abgaala la yidhi, aniga Abgaal waa ishaynaa. Ayib, intaana waa kaftan weeye. Ayib, almuhim, maalin weyd mid waxaan arkaya laftiisu been qoro oo yidhi 27-dii bishii Sebtembar haddaan soo dhaafnay, Maraykan baa Xasan wuxuu geliyey black list, xoolihiisa hala dhaco yidhi, bankigiisa hala xado. Yacni beentaa dadka o dhan baa isoo wic, wadaada warkaasa la sheegay, weli waa soo taagana, waa noolahay. Maraykan waxba nooma dhexeeyo, waxaan gaala noo dhexaynin nooma dhexeeyo, waxaana waa been iyo barabagaando. Haddaaban idiin daynood aad kuwan Ilaahay khayrkii caabudaya islaamka ku maxaabsanaya ee muslimiin idiin yihiin, dhibba ma lahaan leenahay. Aayad gaala asala ku soo degtay in muslimiin feedhaha loo geliyo, waana fiqu saxaaba, dhibba ma laha. Waa isfahanaan u malinaya. Waa ka saxaabigu u daliishanaya aayad kusoo degtay fi ahli kitaab, qadiyo mucayano asaga markaa khusaysa. Abu Hurayra u daliishada, way iman doonta, way badan tahay. Sayidina Cumar marka ya wuxuu arkay saxaabo xoogow yar dhaadan iyo adduunyada la furay iyo zakawaad iyo khayraad iyo khanaa'im soo fakaday. Aayaddii Axqaaf ayuu soo qabtay, adhabtum tayibaatkum fii xayaatikum addunya buu yidhi, waan ka baqayaa inay ina hayso. Aayadduna kufaar asniya ku soo degtay, hawsha iyo nicmadan amaan gaalownaa ama aayaddu annagana haysaa. Macnaha guud ee asalka ah ee laga digayo ayaad qabsanaysaa, khusuuska maxalka iyo mawridka la eegi maayo, macnaha guud ee qiimaha badan ayaa la fiirinaya. Dhaqankaa saxaaba iska lahaa, hada fiqu saxaaba. Waxay dhaheen najdiyiin iyo wahaabiya dhibkoodu aayado gaala ku soo degay yay muslimiinta dhakada ka saarayaan. Aan idiin daynaba inay muslimiin yihiin, dhakada in laga saaro aayado ku soo degay gaalada, dhakada laga saaro muslimiin dhaqankay gaala sameeyeen sameeye ama wax ku dhow, waaba dhaqanka saxaabada. Hada fiqu saxaaba. Taa waa maxay? Waxaa la yidhahdaa alqowlu bilmuujab, alqowlu bilmuujab bala fi lusuul aw fi aadaabi albaxth walmunaadara. Ayib, saa tidiba aan kuu daaye, weli hawsha waa ku haysaa wey, kaagama hadhi maayo. Manci baadna waad leedahay inaad diiddaba, asalkaa baan kaa diiday. Kuwaad leedahay waa muslimiin, maba aha muslimiin, waa mushrikiin. Marka waxaad ku jawaabaysaa alqowlu bilmanci waalqowlu bilmuujab. Alqowlu bilmuujab maxaa le? Waa tasliimu daliili maca baqaa'i annisaaci fi lmas'ala. Daliilka aad sheegtay oo ah aayado gaala ku soo degay bay muslimiin saarayaan, kuuba daaye wey, laakiin dhibba ma laha inaan saaro baan ku leeyahay. Idan waxaa la yidhahdaa alqowlu tasliimu daliil maca baqaa'i الnisaaci calaa xaalihi, huwa alqowlu bilmuujab. Oo hebelow waxaaba dishay ninkii hebel ahaa, kaba soo qaad inaan dilay, maxaa ku jaban baaba tidhi. Maxaa la yidhahdaa alqowlu bilmuujab. Haddaama xataa kuu salim inaan dilay, wuu mudnaa, maxaa yeele aabbahay buu dilo, waan qisaastay, murtad buu ahaa, Ilaahay ku kufriyey, zaani muxsan uu ahaayoo dowladdu qaban weyday, baacugan kala jaray. Minhaajka kusoo martay haddii baacuga la kala jaraynaysa dhib lahayn, somaydan ku soo marin. Ayib, almuhim mithaal baan oga jeedaa. Qolyo waa dhoweyd dacayd igu sii daayana waa jireen, waxay dheh Xasaan bay dadka waa la cuni karaa. Marka Soomaali shaqa intay weyday yay beenta qudataa baryaha intaynu u jeedna, waad garanaysaan hadda. Ayib, minhaajka markaan marayna kitaabul atcimena waan malaynaya, yay fuqahadu waxay ka hadleen haddii ruuxa muslimka ay naf qabato, wuxuu qaadan waayo, gaal meydana uu hela, ma cuni karaa? Maxay idinla tahay? Ruuxii muslimka naftaa ka baxaysa, doofaarna xataa wuu waayey, gaal meeshan yaallana wuu helay, ma cuni karaa? Ayib, naftiisa ma ku badbaadin karaa lidaruura bay fuqahadu ka hadleen. In gaalka meydka la xurmadiisa meel lagaga dhaco la cuno iyo in muslimkaa dhimanaya la badbaadiyey, kee wanaagsan? Soo idinkii markaad anigu duulaysaan culamaa almasaalix walmafaasid baa nahay, fuqahaa altawaasun bayna almasaalix walmafaasid dhihi jireen ma aha. Maxaad muslimka ugu khamaaraysaan lafihiisa? Yani waxaa waye wax miisaan ay ka duulayaan ma laha. Ayib, marka beenta baryo waxay noqotay comment in lagu helo oo xoogow YouTube-ka iyo meelihii wax laga jiray maxay ahayd, Facebook iyo wax lagu helaa been lagu qoraya. Maalin laweyd mid waxaan arkaya laftiisu been qoro oo yidhi 27-dii bishii Sebtembar haddaan soo dhaafnay, Maraykan baa Xasan wuxuu geliyey black list, xoolihiisa hala dhaco yidhi, bankigiisa hala xado. Yacni beentaa dadka o dhan baa isoo wic, wadaada warkaasa la sheegay, weli waa soo taagana, waa noolahay.
Maraykan waxba nooma dhexeeyo, waxaan gaala noo dhexaynin nooma dhexeeyo. Waxaana waa been iyo barabagaanto lagu raadinayo xogow commenti oon sal lahayn, taa ha la ogaado. Almuhim, waxaad kaga jawaabtaa marka lagu yidhaahdo aayadaad saarteen, ninka hawshaa sameeyeyna warkiisii oo dhan waan hayaa, waan la xisaabtami doonaa, reerkiisii baan gogol u dhigan doonaa, kala bixi mayno. Waa nin Abgaala la yidhi, aniga Abgaal waa ishaynaa. Ayib, intaana waa kaftan weeye. Ayib, almuhim, haddii lagu yidhaahdo gaalaad aayada gaala ku soo degay yaad muslimiin saarteen, alqowlu bilmuujab ku jawaab ama mancu dacwa, mancu dacwa. Maxaad sheegatay inay muslimiin yihiin? Ka kac baa lagaa yidhi. In Ilaahay khayrkii caabudaya miyaa muslima? Intaa waa inaan baraarujiyo waa rabay.